Markii soo dhoweyntaasi cajiibka laga baxay ayaa la galay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida ugaasyada, suldaamada, uqaasha, culamaa udiinka, dhalinyarada iyo haweenka. Waxaana kulankaasi ahaa mid lagaga wada hadlayo horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaana kulankaasi furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ugu horeyntii ka hadlay kulankaasi oo sharaxay kulankaasi ayaa sheegay qorshayaasha horumarineed ee ka socda deegaanka iyo kuwa la fuliyo in ay yihiin kuwa dhammaantood noqday kuwa bulshadu ay ku ildoogsato, iyadoo nidaamka maamulka suubanno uu yahay mid u dhaadhacay ilaa heer tuulo hoosaad, maadaama ay xukuumaddu tahay mid shacab, mar walbana xoogga saarta ka jawaabidda baahida bulshada. Bulshada oo ka hadashay kulankan ka qabsoomay hoolka shirarka ee magaalada Qabridahar ayaa sheegay in horumarku uu yahay mid ku soo gaadhay guryahooda, islamarkaasina ay hanteen helidda adeegyada aasaasiga ee lagama maarmaanka u ah nolosha aadamaha.
Adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa dorso oo ogaada,
Daa'imadiyo umaatiiday shiftadu dishay waalidkooda, adaa dugsiyow saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo.
Waxaana la qaaday wadada tagta magaalada Goday ee xarunta gobolkaasi Shabeelle, waxaana si weyn oo aada u qurux badan halkaasi ugu soo dhoweeyey wafdiga guud ahaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi Goday oo si aada u heer sarreysa iskugu soo baxay soo dhoweynta wafdigani.
Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadasho Allayleh waana deeqay.
Shiftadu dishay waalidkooda adaa dugsiyow saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo. Dadaalkaaga ku gaadhnay. Daa'imadiyo maatiiday shiftadu dishay waalidkooda adaa dugsiyow saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo. Dadaalkaaga ku gaadhnay.
Muuqaalkani waa degmada Feerfeer oo ku taalla xuduudda deegaanka Soomaalida. Waxa ay magaalada Goday ee xarunta gobolkaasi Shabeelle u jirtaa magaalada Feerfeer 250 kilomitir. Bulshada ku nool degmada Feerfeer waxay u badan yihiin xoolo dhaqata beeraley. Sawaxankan xiisaha kulul xambaarsan ee ka soo baxaya haweenka degmada Feerfeer waa mid ay ku soo dhoweynayaan wafdiga uu horkacayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, taasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Feerfeer.
Kan waa bartamaha magaalada Feerfeer oo ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeelle, waxayna caasimada gobolkaasi ee magaalada Goday u jirtaa 250 kilomitir. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka bulshada ku dhaqan ay u badan tahay xoolo dhaqata beeraleydana, waana goobaha sida ballaadhan uga socdo barnaamijka dib u dejinta ee kor u qaadida nolosha bulshada loogu bedelayo xoolo dhaqata beeraleyda si ay uga faa'iidaystaan isbeddelka horumarineed ee deegaanka ka curtay.
Halkaasi oo shacabku ay aada iskugu soo baxeen laguna yeeshay kulan ballaadhan oo xambaarsan ka midho dhalinta hadafka iyo himilada la hiigsanayo.
الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء. حبة أنبت السنابل والعاص لديه يستشرف الضعفاء. وأتى جاده وقد فصلته وبها من فصاله المرحاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم الكرماء. صل وسلم.
Waxaana markii laga soo noqday degmada Feerfeer siduu qorshuhu ahaa lagu soo noqday magaalada Goday ee xarunta gobolkaasi Shabeelle, iyadoo loo diyaargaroobay xadhika jarka mashruuca Galbeedka Goday. Mashruuca Galbeedka Goday oo ay gacanta ku haysay shirkadda Metec, socdayna labadii sano ee lasoo dhaafay, ayna ku baxday miisaaniyad gaadhaysa 212 milyan oo bir lacag ka badan, ayna ka faa'iidaysan karaan 27,000 oo qoys, ayaa ah mid laga weeciyey afar kanaal oo kale ah: Haarbariis oo waraabin karta 1920 higtar, dibudejinta oo waraabin karta 980 higtar, cilmi baadhista oo waraabin karta 630 higtar iyo iskaashatooyinka oo waraabin kara 320 higtar. Mashruucan Galbeedka Goday oo labadii bilood ee lasoo dhaafay si tijaabo ah ku jiray ayaa wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay gaadheen mashruucaasi, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada aaggaasi deggan oo ka dhul sugayey in ay mar uun dib u helaan mashruucii muddada dheer istaagay.
Shacbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho adiga wadna deeqay.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada, adaa danyartu gargaara.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo Atobalada Bentero, isku-duwaha mashruuca MDG-ga ee wasaaradda beeraha ee dalkani Itoobiya, oo si wada jira xadhigga uga jaray, ayaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay aada ugu faraxsan tahay dhammaystirka mashruucan, waxayna xukuumaddu ay gelisay dadaal dheer, dabagal joogtaa, iyada oo ka dhowr sugaysay in mar uun xadhigga laga jaro mashruucani.
Maanta mashruucan xadhigga ka jarnay waxaan dhihi karaa waa mashruuc aad waxa weeyaan taariikhu leh. Maantana waa Taasaas 12-keeda. Waxaan dhihi karaa in maanta la soo gaadho wakhti badan baa loo soo huray, ama miisaan badan baa ku soo baxday, ama maskax badan baa ku soo baxday. Haddaan kala qaado, meeshan saddex shaqa laga qabtay. Shaqada koowaad waxaa waa electromechanicalka, waa qalabkan aad arkaysaan electromechanicalka. Halkan wuxuu ahaa gidhibkii waxaa weeyaan lagu talagalay 27,000 oo hektar inuu waraabiyo, isla markaana waxa weeyaan biyaha waxa weeyaan Webi Shabeelle iyagoo shacab ka faa'iidaysanayaan in halkan main canal oo 13 kilomitr ilaa 14 kilomitr dherarkiisu dhan yahay lagu duway ahayd, laakiin muddo sannada ah wuu xumaaday. Hadda kahor markii la sameeyey, sanadii lasoo dhaafo dhan wuu kharibnaa, wuu xumaaday. Saddex arrimood baa xumaatay. Kow, electromechanicalkii, biyihii waxa weeyaan waxay leexanayeen iyagoo macaldhoobadii wata, iyagoo waxa weye geedkii wata, iyagoo markaa main canalkii baa buuxsamay, kanaalkii biyaha waraabinayay carraa buuxisay, wuu xidhmay. Marka waxay noqotay saddex shaqo in la qabto si dadku ay u faa'iidaystaan. Saddex shaqo. Shaqada koowaad electromechanical shaqada la yidhaha weeyaan, oo waxa weeyaan cilmigii bahalkan leexinayay webiga ama waxa weeyaan biyaha leexinayay ee sidii loogu talagalay, biyo xareeda oo wanaagsan oo geed wadin oo dhoobo lahayn oo wanaagsan oo la maamuli karo, biyaha in la maamulo oo Webi Shabeelle biyihiisa biyo la maamulo oo gacanta lagu haya ay noqdaan ayuu ahaa ujeeddadii loogu talagalay. Marka maamulkii baa xumaaday, biyihii nidaamkii waxa weeyaan ama ku soo baxayeen ama marka laga faa'iidaystay ay ku noqonayeen webiga, wixii oo dhan baa xumaaday. Waxaa xumaaday main canalkii baa xumaaday, farming systemkii baa xumaaday, intaasoo dhan baa isla xumaatay. Marka 2 sano ka hor baa halkan nimid bay ahayd. Markaa nimid waxa weeyaan wafdi dowladda federaal ka socda, deegaanka Soomaalida madaxiisa ugu sarreysa iyo ciddii khusayso o dhan, shirkadaha khusaysay. Halkan baa waxa weeyaan aan ku go'aansanay in waxa weeyaan dadkan looga faa'iideeyo. Si looga faa'iideyo waxay noqotay marka in miisaan loo horo, waqtina loo horo, cilmina loo horo. Marka waxa weeyaan saddex shirkadood baa gashay meesha. Shirkadda koowaad waxay ahayd oo electromechanicalka qaadatay shirkadda Metec la yidhaaho, waxa weeyaan heer qarana. Shirkadda Metec baa qaadatay. Shirkadda Metec waxay qaadatay electromechanicalka. Maanta waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyaa in ay dalka Itoobiya awood u yeeshay inuu samayn karo dhammaan qalabkan oo dhan. Halka waddanka gudihiisa lagu sameeyey ama la isku xidxidhay, wax yar baa dibadda laga soo iibiyey. Electromechanicalka siduu u dhannaa mar labaad baa la sameeyey ka dhigan tahay. Kadib waxaa la sameeyey main canalki. Main canalka waxaa qaadatay shirkadda waxa weeyaan Somali Regional State, waxa weeye maxaan ku rahaye, Water Storage Enterprise baa mataqaanaa qaadatay. Water Works Enterprise ayaa maxaan ku rahaye qaadatay. Iyaduna waxa weeyaan main canalki way samaysay, farming systemkiina way samaysay. Marka waxaa ka dhigan saddexdaa shaqaba dib baa loo abuuray, dib baa loo sameeyey. Lacag ilaa 212 milyan oo bir baa ku baxday markii la isku daray shaqooyinkan. Marka waxaan dhihi karaa maanta 4000 oo hektar baa maanta hadda indhahan ku soo arkaynaa, oo waxa weeyaan dadkii qaar beerteen, qaarna ay ku jiraan inay beerteen. Marka waxay ka dhigan tahay 4000 oo qoys ayaa markay ugu yar tahay. Qoys markii leeyahay 4000 lagu dhuftay, haddii yacni 4000 lagu dhuftay 10, waad garan karaysaa waxay noqon karaan. Ama 4000 oo qof, mid lix qof haddii lagu dhufto, 4000 oo qoys baa mataqaanaa ka faa'iidaysanaysa. Oo waxa weeyaan haddii hektar hektar la yidhahba, 4000 oo qoys baa ka faa'iidaysanaysa. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi karaa maanta oo Taasaas 12-keedii 2007 taariikhda dalkeenna, waxa weeyaan waxaan dhihi karaa waa maalin xarikajar taariikh le weeyaan. Marka waxaa hadda muhiima in 27,000, 4000 unba hektar unbaa hadda functional ah. Waxaa dhiman 23,000 oo hektar oy biyahan waraabin karaan. Halkii daqiiqo biyahan leexanaya cadadkoodu waa 46,000 per second liter weeyaan. Yani waxaan ku dhaha per second waxaa soo baxaya per second 46,000 oo liter per second ayaa soo baxay. Marka waxay ka dhigan tahay biyo cadad laa baxaya.
Oo nadiif baa baxaya oo wanaagsan baa baxaya. Marka biyihii waa la maamuli karaa, waana la soo noqon karaa. Markii laga faa'iidaystana nidaamka ku soo noqonayeen baa loo sameeyey bay ka dhigan tahay. Marka waxaan dhihi karaa waa maalin taariikha dadka shacabka mataqaanaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Goday iyo Beer Caano ayaa waxaan dhihi karaa waxay u sii tahay maalin farxad leh u sii tahay, waayo lacag badan baa ku baxday, 212 milyan oo bir baa ku baxday. Waqtigu wuu nagu dheeraaday maadaama farsamo oo ahayd farsamo wax adag ay ahayd oo dee biyihii in la leexiyo, in yani waxa weeyaan la sameeyo, waxay noqonaysaa maxaan ku rahaye cilmi bay u baahan tahay, miisaaniyad bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, qiimeyno badan baa la soo galay.
Mashruucan oo ay waqti xaadirkan ka faa'iidaysan karaan 27,000 oo qoyse, ilbiriqsigiina soo tuuraya 46,000 oo litir oo biyo ah, lagana qaaday 690 mitir kuyuub oo carro ah, ayaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xusay in xukuumaddu si foojignaan ku dheehan tahay ay uga baaraan degtay in uunan istaagin xataa hal ilbiriqsi.
Ugu yaraan labadaas sano malaha ilaa lix toddoba jeer waan nimid oo waan qiiminay dowladda federaalka iyo deegaanka iyo annaguba. Waxa weeye maxaan ku rahaa ugu yaraan toddoba siddeed jeer waa limid bay ka dhigan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay guddi joogto ah oo dabagal ah ayaa jirtay oo dhanka xafiis kasta oo khusaysa ka socotay. Halkan baa lagu madhabay. Haddaan soo qaatay iminka main kanaalkan hadda socda, okay, mustaqbalka maxaa noqon karaa taala? Mustaqbalka waxay noqon kartaa waxaa laga yaabaa wax yaroo dhoobaa ama wax yaroo carra ah ama nidaam yar dayactir inu baahan yahay. Waxaa hadda maanta maxaan ku rahaa qalabkiis ka soo baxay Addis Ababa oo waxa weeyaan soo gelaya Jijiga, kadibna Goday soo gelaya, loaderkii iyo dozerkii iyo dump truckgii, qalab waxa weeyaan fadhiya halkan oo lagu talagalay in qalabkan waxa weeyaan dayactira. Yani waxay ka dhigan tahay qalab complete oo waxa weeyaan leh waxa weeyaan machinerygu u baahnaa yaa kor fadhiya kanaalkan. Awal waxay ahayd in markuu xumaado kadib haddana la orordo, laakiin hadda team baa fadhiyaya oo wixii ay dozer u baahnaayeen, wixii machinery u baahnaa haystaba, xataa baabuurtii yaraa experteeda ay ku shaqaynayeen ama maxaan ku rahay injineerada ay wadanayeen ama waxa weeye mas'uuliyiinta meesha ay wadanayeen, qalabkii waxa weeyaan loo baahnaa iyo kuwii ay ku shaqayn lahayn intaba waa u dhammaystiran yihiin. Waxayna soo geli doonaan haddii Ilaahay maxaan ku rahaa labada cishe soo socotay soo gelayaan. Shaqadooduna halkan bay noqonaysaa inay maamulaan biyahan, inay waxa weye maxaan ku rahaa main kanaalka maamulaan. Kaa laftiisu waa wax dheera oo hadda khibrada helo. Awal waxay ahayd markuu 4 sano joogo ama 3 sano joogo xumaanayay, laakiin intuu xumaanayo ma aha in la sugo, waa in dad kor fadhiya ay jiraan oo daba soconaya oo qalabkiisii leh oo maalin kasta waxa weeyaan main kanaalka la soconaya, aroor waagu markuu baryo eegaya si biyaha loo isticmaalay, sida loo kala waxaynayo. Tiim adag oo halkan fadhiyo shaqadiisu wax kala hayn oo qalabkii iyo miisaandiisii haystaa halkan fadhiisanaya. Taas maxaa naga caawinaysaa? Inuuna 2 sano kadib ama 4 kadib wax cillada una yeelanin, dadkuna ay ka faa'iidaystaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay go'aansatay in saboolnimada taariikh laga dhigo, iyadoo shacabkana looga faa'iideynayo khayraadka dhulka iyo biyaha, shacabkana looga baahan yahay in ay dhulka ku baraarugaan, beertaanna wax soo saarka midka loogu baahi badan yahay sida bariiska ugu horeeyo, dowladdana ay ugu abaalgudaan in ay ka noolaadaan mashruucan.
Dadka hadda waxaan kula talinaynaa wax quman inay ka faa'iidaystaan. Maaha galley balkeeda la gadanayo inay sameeyaan, maaha galley balkeeda. Waan ku celcelinaynaa, miisaan badan baa ku baxday. Waxaana waxaa loogu talagalay, laguma talagelin maxaan ku rahaa urur, laguma talagelin maxaan ku rahay waxa weeyaan ee shacabka meeshan degan ee tabaalaysan baa loogu talagalay oo iskale in maxaan ku rahay ku noolaadaan. Waxa weeyaan business maaha oo malagama baayac mushtarayo. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay dadka inay ka faa'iidaystaan, wax saasaarkoodana ay gataan. Dowladdu dana kaleedoo kale ma jirto. Lacagtaa waxaa loo geliyey, qalabkaa loo sameeyey, waa shacabka inay ka faa'iidaystaan. Marka shacabku haddii dowladdu ay sidaa go'aansatay, waxaan doonaynaa inay meeshooda ka soo baxaan. Abaalgudka ay dowladdu abaalgudaya keliya waa in iyagu noolaadaan oo waxa weeyaan wixii loo baahnaa naftooda iyo systemku inay ku noolaadaan baa loo baahayay. Tusaale ahaan waxa suuq baa la dhihi, suuqa waa in la same la beertaa wax suuq leh oo haddaad beerato halkan lagaaga qaadanin. Sisinta cad baa ka mid ah oo waxa weye maxaan ku rahaa sisinta cad baa qaali ka adduunka inay qaataan oo waxaan kula talinayno arrinta u heysanaya hadda sida bariiska oo kale ay beeran karayaan, oo waxa weeyaan bariisku wuxuu u baahan yahay biyo. Bariiska biyaha u badanna maanta biyo badan waa loo hayaa, ka biyaha yar u badanna waa la beeran karaa. Noocyadii bariiska kolba kii ku habboon yaa la beeran karaa. Marka at least waxay ka dhigan tahay Shabeelle intay bariiskii ay cuni lahayd iyadu beerato, gobollada kalena ha u gudbiso oo maxaan ku rahaye ha u gudbiso ayaan leenahay.
Waxa midhaha keenaya wanaaggaana ha beertaan sintaa. Maanta anu waxaan leeyahay, run ahaantii shacabka deegaanka Soomaalida o dhan farxad bay u tahay, xukuumaddana farxad bay u tahay inaan maanta indhahanaga aanu xadhiga ka jarno mashruucii waxa weeye maxaan ku rahaa collapse garoobay ee baaba'ay oo waxa weeye totally hal mar inta la arkay haddana hawada ka baxay. Waxaad garan karaysaa lacagta kugu baxday, 220 milyan oo bir, 212 milyan oo bir, lacag dhib yar maaha ayaa ku baxday muddada 2da sana ah ayaa ku baxday. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhammaystirka mashruucan, ay ugu horeeyaan shacabka degmooyinka Beercaane iyo Goday.
Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, xafiiska mataqaana wasaaradda beeraha, wasaaradda beerahan u mahad celinayaa, Liyu Board iyo Gazaagaan u mahad celinayaa, waxa weeyaan khibrad ahaan iyo tala ahaan naga caawiyey. Waxa weeye haddaan kasii gudbo, waxaan u mahad celinayaa shirkadda waxa weeyaan Somali Water Works Enterprise oo iyaduna samaysay main canalka iyo farming systemka, Metec oo iyaduna samaysay waxa weeye electromechanicalka. Marka saddexdaa shaqee muhiimka shirkadihiisa ayaan u mahad celinayaa, maamulka iyo degmada iyo shaqaalaha halkan joogay dhammaan, hay'adaha nabadgelyada, ciidanka boolis gaarka oo isaguna har iyo habeen maxaan ku rahay la qodayey oo ku mashquulsanaa, maleeshiyaadka jooga, booliska deegaanka, maamulada waxa weeye maxaan ku rahay gobollada iyo degmooyinka ee intuba, dhammaan shacabka reer Goday oo waxa weeye shacab wanaagsana oo shacab horumarneeda oo iyagu si jeclaaya lahaanshaha u ilaashanayay, shaqaalaha soo dhoweynayey, hadday ka yimaadaan waxa weeyaan shirkadaha, hadday deegaanka ka yimaadaan, hadday federaal ka yimaadaan, intaba soo dhoweynayey oo mar kastaba ciddii rajo u waddaba soo dhoweynaysay ayaanu mahad celinayaa shacabka Goday, gaar ahaan Beercano iyo waxa weeyaan shacabka deegaankan beeraleyda ah. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Maxamed Cabdiwaaxid waa maareeyaha wakaaladda howlaha dhismaha biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey in mashruucan uu waraabin karo 27,000 oo higtar, islamarkaasina waqti xaadirkan la diyaariyey 4,000 oo higtar oo la dhammaystiro looguna talagalay in looga faa'iideeyo bulshada.
Mashruucan waxaa la yidhahdaa mashruuca waraabka galbeedka Goday baa la yidhahdaa. Mashruucan waxaa laga fuliyey gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Beercaana laga fuliyey. Sidoo kale mashruucan laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa mashruucan hadda qaybtaan idiin sheegay electromechanicalka, kareenadan waaweyn aad aragtaan ay saaran yihiin, maxay ahayd, jareetarada iyo boomka iyo dinaamooyinka ay saaran yihiin weeyaan. Qaybta labaad waa kanaal weyn oo markaa dhan 13.6, around 14 kilomitir dhoweeyaan, oo kanaalka weyne goodhi aan soo garan maraynaa. Qaybta kale xigtaa waxa weeyaan dhul beereed la diyaariyey, si cusub loo diyaariyey oo markii hore baaba'ay oo si cusubadda carraqaad loo sameeyey oo la diyaariyey oo 4,000 oo hektaara weeyaan. Markaan u soo noqdo mashruucan lacagta ku baxday waxa weeyaan 212,584,916.18.89 bir weeyaan. Lacag aad u fara badan baa ku baxday. Mashruucan muddo 2 sano ay nagu qaadatay marka inaan soo gabagabayno oon dhammaystirno. Waxaan bilownay 2005-tii, 2006-dii, 2005-tii dabayaaqadii baan bilownay, 2006-dii 12 marayna. Marka ugu yar marka la sugeeyey 2 sano marka ay nagu qaadatay. Mashruucan wuxuu waraabin karaa kanaalkani 27,000 oo hektaar buu waraabin karaa. Balse waqti xaadirkan waxaa diyaara oo waxa weeyaan aan dhammaystiray waxa weeyaan 4,000 oo hektaar baa dhammaystiran oo hadda u baahan toos beeraleyda ay gashay oo shaqadii gashay. Laakiinse mashruuc biyahani waxay waraabin karaan 27,000 oo hektaar. Bulshada ka faa'iidaysanaysa ama ka faa'iidaysan karta mashruucan waa 27,000 oo qoys baa ka faa'iidaysan karta. Haddase shaqada waxaa gashay oo kaanaan aan dhammaystiray, dhul beereedkaan dhammaystiray, 4,000 oo hektaar baan hadda dhammaystiray oo diyaara oo sisintii, galeydii, bariiskii, wax walba laga beeray. Mashruucan webiga biyaha webiga aan ka soo qaadanno ilbiriqsiga ama liter per second aan ka soo qaadanno waa 46,000 oo liter per second baan ka soo qaadanaa. Halkii daqiiqaba biyaha ka baxaya marka webigan haddaan dul taagannahay Shabeelle ee kanaalka weyn biyaha galayay waxay dhan yihiin 46,000 oo liter per second bay dhan yihiin. Biyo intaa leeg baa markaa halkan aan ka qaadanna bay ka dhigan tahay. Carrada aan ka qaadnay kanaalkan weyn aan diyaarinay ee ah 13.6 ama ilaa 14 kilomitir dhan, carrada aan ka qaadnay cadadkeedu waxa weeyaan 690,733 meter cube oo carraan ka qaadnay.
Baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Mudane Haadi waa maareeye ku-xigeenka wakaaladda nashqadaynta daraasaadka iyo dabagalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey in mashruucan daraasaadkiisu uu yahay mid sidii loogu talagalay loo dhammaystiray, dabagalkiisana lagu guulaystay in maanta xadhigga laga jaro mashruucan galbeedka Goday.
Ka horreysa horta waxaan ugu mahadnaqayaa oo maanta aan aad ugu faraxsanahay, shucuurteeduna aad ugu kacsan tahay, maadaama oo designkii aanu lahayn ee loogu talagalay mashruucan webiga waraabka galbeedka Goday maanta xadhigga laga jarayo, oo designkii aan ugu talagalay systemkiisina laga tijaabiyo saxna u noqdo. Horta waa mid aad iiga duwan maalmaha kale. Intaa haddaan ka gudbo, guud ahaan designka design cusub baan dib ugu samaynay, isagoo kolka hore sii jiro oo baaba ahaa baan design cusub dib ugu samaynay. Guud ahaanna shaqada halkan laga qabanayay afar nooc bay ahayd. Afarta noocee laga qabanayay mid wuxuu ahaa rehabilitation and desilting of main canal oo 13 kilomitir ah, waa carraqaadista iyo dayactirka kanaalka ama biyomareenka weyn oo 13.6 kilomitir ah. Marka labaad waa farming systemka ama habkii beeraha iyo nidaamkii loogu talagalay, waa shaqada labaad bay ahayd. Ta saddexaad saxaad waxaa raacsanayd flood protection wax la yidhaho oo daad celintii ah. Waxaa kharibi jiray jiidda Harbariis iyo Gebi marka laga soo dhaadhaco, daadka weyn ee jiiddaa ka soo dhaadhaco oo dhan beeruhu kharibi jiray. Sidaa awgeed waxaa lagu sameeyey flood protection. Qaybta afraadi waa electromechanicalkay ahayd. Guud ahaan maanta afartii oo iskaashatay ayaa midhahaa dhashay. Qorshe ahaanna waxaa noo qorshaysan siduu ahaa sanadkan phaseka u horreeya 7600 oo hektaar buu ahaa, balse phaseka koowaad waxaan ka soo qaadanay 4000 oo hektaar. Waxaana noo qorshaysan oo phaseka labaad ku xigi doona 23,000 oo hektaar inuu waraabin karo. Guud ahaan kolka la isu geeyo 27,000 oo hektaar. Marka guud ahaan intanu kuma koobno wakaaladda howlaheeda iyo waxqabadkeedu. Guud ahaan waxaa jira mashaariico kale oo kuwan oo kale oo aad u balballaadhan, sida Laab Dhanaan, Beer Caano, Fiiq Xamara, Gasaangas, Baka Birqod, Goomaar, sida Harawe sprinkler irrigation. Waxaan markaa kaagama kuma dhammaystiri karo. Guud ahaan wakaaladdu waxay ku howlan tahay waxqabadkeedu waa waxyaabaha noocaasa. Miisaaniyad ahaan waxaa ku baxday 12 milyan, 212 milyan oo bir ayaa gashay. Intaasna waxay u gashay waa bulshada halkan ereyadan degan inay uga faa'iidaystaan, si ay uga faa'iidaystaan, maadaama oo baahideenna koowaad ama cadowgeenna koowaad uu yahay saboolka, ay saboolnimayna ragaad, saboolnimadaas si looga baxo cadowgeenna koowaadna ay tahay. Marka waxaan aad u rajaynayaa, iyadoona inta halkan degan keliya tahay ahayn, inay bulshada dowlad deegaanka uu wax ka qaban karo mashruucani, baahidoodana wax badan ka dabooli karo, wax dee phase-kii hore ku jireen maahin nolol cusubna uu u abuuri doono ayaan aad ugu rajo weynahay. Guud ahaan howluhu saasay ahaayeen, walow ay dhul badan oo kalena aan booqan doonno inoo laaban yihiin.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolkaasi Shabeelle oon madashaasi kula kulannay ayaa shaaciyey inay aada ugu faraxsan yihiin dhammaystirka mashruucan, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan in ay ku beeraan wax soo saarka midka ugu fiican ee suuqa leh, ayna ku foorarsanayaan dhulkooda, aadna u boogaadiyey isbeddelka iyo howlaha horumarka ee ka socda guud ahaan gobolka Shabeelle.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay bilaabatay nolol malaayiin Soomaalida Itoobiya oo aan ka doonayno inay noqdaan dad u dhigma wixii loo taray iyo mashruucan qiimihii lagu bixiyey iyo xooggii galay. Intaasoo jeer buu madaxweynaheennu halkaa yimid. Aniga aad arkaysaan laba jeer baan la socday madaxweynaha, asagoo oo doonaya inuu ummaddiisan ku nool dhulkan oo eeggan ku nool, aaggan ku nool, in ay ogaado Oo uu hubsado in ay nolosha ay ku jiraan ay ka baxaan oo isu beddelaan magaalo, isu beddelaan oo isu beddelaan dad waxbarta, isu beddelaan oo dad deegaan xoolaha intay ka baxaan nolosha xoolaha dad deggan noqdaan, oo carruurtooda waxbarata noqdaan, oo dad waxbeerta noqdaan, oo noloshooda kor u kacdo, oo dad cilmi noqdaan. Waxaan kula dardaarmayaa shacbigan, ummad dawladdiinnu wixii ay idiin qabatay oo kana uu ka mid yahay biyo xidheenkan inaad ka faa'iidaysataan, ood beeraha beerataan, oo aad degtaan, oo carruurta iskuulla dhigataan, ood nolosha baadiyaha ka baxdaan, oy abaalkii ladiin galay aad guddaan. Webigan waxaa kan wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraheennii geeriyooday, ra'iisul wasaare geeriyooday wuxuu yidhi webigan Shabeelle Soomaali nuskeed baa ku nool. Waxaan la yaabanahay buu yidhi inaan innagoo Itoobiya ama dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka gaajoodaan. Fikradda ra'iisul wasaaraheennii hore waa inaan xaqiijinno oo ah shacbigeennu inuu noolaado oon ka faa'iidaysano webigeenna Shabeelle.
Mashruucan horta taariikh dheer buu leeyahay. Waa mashruucaas aad aragtaane ballaadhan. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 27,000 oo hektar in looga faa'iideeyo shacabka ayaa mashruucan loogu talagalay markiisii hore. Waxaan idiin sheegaynaa mashruucan ama aanu ballan qaadaynaaba haddaannu nahay dadkii deegaanka inaan u abaalgudayno dowladda federaalka iyo midda deegaankaba si siyaasadeed iyo si shacab inaannu oga faa'iidaysanno yaannu ballan qaadaynaa. Madaxweynaha xukuumadda dardaarankiisa inaan qaadanno yaannu ballan qaadaynaa.
Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dagasho alaylehe waana deeqay. Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dagasho alaylehe waana deeqay.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada,
adaa danyartu gargaara.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada,
adaa danyartu gargaara. Umadhiyo lama degankii adaadigu u duuleeshay.
Adaa durduruga sameeyey, laguma caashay.
dib u deji
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo wax ka qoday beer 3 higtara oo ku taalla webiga jiinkiisa, kana mid ah kuwa ka faa'iidaysanaya mashruuca waraabka galbeedka Goday, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka caawisay midhaha tayaysan, taasi oo horseed u noqon karta in ay soo saaraan wax soo saar tayo iyo manaafacaad leh oo ay suuqa kaga tartami karaan.
Cagaftan haddan wada waxa weeyaan waa cagaf, waxay ka mid tahay cagaf kuwo yacni afar ah oo hadda soo gaadhay mashruucan Goday Gidhib. Marka waxa weeyaan 4,000 oo hektar ayay ka mid tahay beertan, waa 3 hektar. Marka hadda la beeraya waxa weeyaan kanaalkii waa la hagaajiyey, saan sheegay 212 milyan baa ku baxday. Main kanaalkiina waa la hagaajiyey, electromechanic waa la hagaajiyey, farming systemkii way tani. Marka beeraleyda waxaa lagu caawinaya waxaa weeyaan kow waxaa laga caawiyey xagga maxaan ku rahay gashigii, seedkiina waa laga caawiyey, sisin baan u keenay inay beertaan sisinta cad oo qaali ah, bariiskii waa loo keenay. Hadda waxa weeyaan galeydiina way beerteen, bariiskii way beerteen, sisintii way beerteen. Taa marka waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay halkan gaajada waa laga qalin jebinaya, waa ka dhigan tahay qorshihii ahaa in laga qalin jebiyo baahida ayay noqonaysaa. Arrinta suuqa ay ka hadleen maxaan ku rahay beeraleyda waxaan ku heshiinay In suuqu gacantooda ku jiro oo waxaa ma taqaannaa suuqana ay beertaan, taasna marka ay keenayso suuqa in, maxaan ku rahaye, suuqa Indiya ama waddanka dibadiisa laga soo qaado bariiska in xaggan looga qaado. Marka waxa weeyaan qorshaha xoolo dhaqata beeraleynimo qayb ka mida weeyaan uuna shaqaynaya waa ka dhigan tahay. Hadda beer ay leeyihiin, maxaan ku rahaa, beeraleyda mid ka mid aan qodaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan u rajaynaynaa, maxaan ku rahaa, inay noqdaan kuwo ka qalinjibiya gaajada, sababtoo ah biyihii oo sidii la doono loo maamulayo, saacaddii la doono lagu sii deynayo webigii ayaa, maxaan ku rahaa, diyaara. Mustaqbalkan waxaa noo qorshaysan inaan 4000 mooye hadda sanadka inaan, maxaan ku rahaa, 23,000 la bilaabo desaynkiisii iyo samayntiisiiba la bilaabo 23,000 ay hadhay. Waayo biyo hadda aan haysano ilbiriqsigiiba waxaa weeyaan waa 46,000 oo litir per second. Isha laysku qabto waxaa soo leexanaya webigii ka soo leexanaya 46,000 oo litir. Waa markii isha laysku qabto ama halkii second baan idhaaho, webiga waxaa ka soo leexanaya biyo dhan 46,000 oo hektar, 46,000 oo litir yaa ilbiriqsi ka soo leexanaya. Marka waxay ka dhigan tahay saacaddii maxaa soo leexanaya waad garan kartaa, ama 60kii ilbiriqsi waxaad noqonaysaa 46,000 lagu dhuftay waxaa weeye, maxaan ku rahaye, 60 ayay noqonaysaa. Marka biyo badan baa soo leexanaya, biyahaas 4,000 baa waraaba, 4,000 waraaba kadib 23,000 biyihii loogu talagalay way iska noqdaan, webihii ku noqdaan. Laakiin mustaqbalka waxaa weeye in iyadana laga faa'iidaysto weeyaan. Marka hadda haddii la yidhaho waxaan soo aragnay beero bariis oo beeran, beero sisin oo beeran, beerihii galleyda oo beeran, inta waan soo aragnay. Mustaqbalkana waxay noqon in la siiyo, maxaan ku rahaye, in suuqa, maxaan ku rahaa, caalamka loo geeyo. Waayo waxaan bilownay hadda in suuqa caalamka la geeyo aan bilownay. Sisinta ka baxda, maxaan ku rahaye, deegaanka Soomaalida waxaa la bilaabay in la geeyo, maxaan ku rahaye, waxaa la bilaabay in la geeyo, waxaa la bilaabay, maxaan ku rahaye, dibadda in la geeya la bilaabay. Marka taasna waa Ilaahay mahadi weeyaan. Marka maanta o dhan waxaan ku jirnay oo maanta aan xadhig ka soo jirnay mashruuca, maxaan ku rahay, Gidib Goday oo ah mid qaali ah. Shacabkuna aad bay ugu faraxsanaayeen, dowladduna, maxaan ku rahay, aad bay ugu faraxsan tahay, yani, maxaan ku rahay, shacabka farxaddeeda. Marka waxaan dhihi karaa 2 sano ka hor ama hal sano iyo 8 bilood ka hor baa, maxaan ku rahaa, arrintan xukuumaddu ay ballan qaaday, wayna ka soo baxday. Waxa kalena way sii wadi doontaa haddii Ilaah yidhaaho.
Waxauna intaasi ku daray Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xilli uu qodayay beer ka mid ah beeraha ka faa'iidaysanaya mashruucan in wixii la geliyo dhulka aada loogu ceeshay, islamarkaasina uunan lahayn dhulku wax khasaara ah. Sidaas darteedna bulshada looga baahan yahay inay ku baraarugaan wax soo saarka dhulbeereedka. Sidoo kalena uu yahay gebagabo mashruuca korontada Godaye, kaasi oo kaalin ka geysanaya in loo wareego dhinaca warshadaha.
Sidii horeba u sheegnay, maxaan ku rahaa, in waxaa qorshaysan dowladda federaalka u qorshaysan dalka Itoobiya inuu noqdo ama ka qayb galo waddamada dhaqaalahu dhexdhexaadka yahay. Taana waxaa laga qayb geli karaa keliya waa xoola dhaqata beeraleynimo, in beeraley la noqdo oo la beerto. Lacag iyo hanti waxaa ah dhulka ah, dhulkuna ma dafiro wixii la gashado, dhulku ma dafiro wixii la geliyo. Marka in dhidid la geliyo kadibna, maxaan ku wax laga soo saarto noqonaya. Marka haddii la yidhaaho socdaalka annaga, maxaan ku rahaa, Goday oo Gidibka tan wuu noo suurtagalay. Maalin dhow haddii la yidhaaho oon bil ahayn oo bil ka yar waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala, ama aan dhici doonta inaan, maxaan ku rahaa, leyrka 24-ka saac ee Goday, maxaan ku rahaa, xadhigga laga jiro. Taa micnaheedoo ka dhigan in waxa weeye, maxaan ku rahaye, nidaamkii warshadaynta lafteeda ay wax ka qaban doonta haddii la yidhaaho.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahi kaama goyse, ballanteenu